Kulankan oo lagu dhiirigelinayay ardada sanadkan ka baxday fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dhowaan u fadhiisanaya imtixaanka mideysan ee guud ahaanba gobolada dalka ka dhacaya ayna soo agaasimeen ururka midowda macalimiinta caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waalidiinta ardadan oo ka qayb ahaa ka qaybgalayaasha kulanka ayaa kula dardaarmay ardada inay sameeyaan dadaal sare si ay ula yimaadaan natiijo wax ku ool ah.
Afar cunuga ii dhigato dugsi sare sanadkaanaa midii koowaada hadda baxayso. Afartaas waxaa laga yaabaa sanadkii lacag 4000 ku dhow inaan bixiyo ay ku baxda afartaas cunug. Waa dhacay, wax la aqbali kara ma ahan. Taas waxaan leenahay wasaaraddu ilgooniya ha ku fiirisa ardada. Wasaarad kastaana waxay ku faantaa ardadeeda. Wasiirka Galmudug wuxuu wasiir u yahay waa intaan jiilkan yaryaroo soo baxaya ee tacliinta baranaya.
Imtixaanku waa tuuriyo xamarow ka imaanaa. Dhegayso adiga, intow kaaga dhacaa. Macallinkii halkaanaa sheegay oo dhuubnaa, maskaxdow kaa gelaa, lugtow kaa gelaa, wadnahow kaa gelaa, indhahow kaa gelaa, waxaasoo dhan bisinkaa kaaga filan. Soomaaliya noqon.
Gudoomiyaha midowda macalimiinta Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cabdi Cumar, oo ardada u jeediyey sharaxaad ku saabsan habraaca imtixaanka shahaadiga ayaa kula taliyey ardada inay wakhtiga ka harsan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare kordhiyaan wax akhriska.
Marka waa sababta aan u imaanay halkaan oon xafladdan ardada ugu agaasinay, inay iska fiiriyaan waxyaabaha ay ayagu fududaysanayaan laakiin saameyn ku yeelan kara qofka xitaa ugu aqoonta badan natiijadiisa saameyn ku yeelan kara, inay ardadu iska fiiriyaan. Sidaas iyo sababtaas darteed ayaan ugu talagalnay inaan ardadeenna aan awal fasalada wax ugu soo sheegi jirno oo aan waxba noo hadhanayn oon awal isku xiiqnay oon wax badan u sheegnay, inaan haddana cawada, ayadoo bulshadii qeybaheedii kala duwanaa ay nala joogaan, inaan haddana cawada sii biritaarnoon leenahay war iska jira hogaha ka qodan imtixaanka iyo markaad imtixaanka tagto iska jira inaan leenahay. Farxad gaar ay runtii noo tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo ugu dambeyn madasha soo gunaanaday ayaa ballan qaaday inay ka maamul ahaan garab istaagi doonaan ardada iyo macalimiinta si loo helo isku duubni ardada u sahli karta in ay la yimaadaan diyaargarowga ugu habboon.
Dadaalkiinnii intii ugu badneed waad soo qabateen, meeshii ugu dambeysay oo looga gudbayo buundadii laga tillaabsanaya inii dhiman inaad kalsooni iyo geesinimo iyo dadaal isku dartaan beryaha ka dhiman imtixaanka, insha Allah bilkariim. Taasaan inagula dardaarmaynaa, waana guulaysanaysaan insha Allah bilkariim.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay macalimiin, waalidiin, arday iyo madax ka socotay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.